Bal wax yar ila daawo gabadhan sida hooyadeed iyo aabbaheed ee ula hadlayso. Daawo.
Anay foolxumo igu sheegaysa, see u eg tahay? Bal fiiriya. Foolxumo ana igu sheegaysa, fiiri see u eg tahay, bahal waraabo eh.
Halkan ku istaag, muuqaalkoo dhammaystiran ayaan kuu hayaa. Qofkan foolxumada lagu sheegayo oo foolxumada caayda looga dhigayo waa hooyadeed iyada dhashay. Hooyadii waaba roon tahay, foolxumo oo keliyaha ayaa lagu caayay. Subxaan Allah, bal daawo aabbaheed iyada dhalay caayda ay ku caynayso.
Fiiri kana qaniiskan, qaniiskaa taada was. Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniis yahow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaheed iyada dhalay, hadda waa aabbaheed qofkaas ay ku tilmaamayso in uu qaniis dabada laga fuulo uu yahay, waa aabbaheed iyada dhalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaan kuu hayaa. Hooyadeed iyo aabbaheed ayay boolis ugu wacday, hooyadeed iyo aabbaheed ayay askarta ugu wacday sida si guriga looga saaro, laakiin boolisku waa ay diideen, maadaama maamada iyo odayga ay guriga mas-uulka yihiin, masruufkiisana ay iyaga bixiyaan. Maanta hadday iyada ahaan lahayd qofka gurigan mas-uulka ka ah, odaygaas waayeelka ah iyo maamadaas guriga ayaa laga soo burin lahaa. Laakiin ugu dambayn booliska wuxuu go'aansaday iyada in guriga laga buriyo, in iyada guriga laga saaro. Haa, iyada in guriga laga saaro ayuu booliska go'aansaday. Bal ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran.
And the thing is, you're not the one being frauded, so there's nothing you can do about it. Your mom would be the one being frauded, so she would have to do it. So there's nothing you can do at all, period. Your mom has to do it all because she would be the victim in this case.
Why would she do it? She's protecting her. She wants her to get the money. She wants her to get the money.
Victim?
She wants She's getting the money.
Doesn't have to be. Anyone on this street that gets assaulted, if they don't want to be a victim, they don't have to be. And there's nothing we can do about it. Just like her, if she doesn't want to be a victim, there's nothing we can do about it. You're the only one claiming victim. But you're not a victim.
Because I'm living in this house and I know what's going on. I know what's going on. That she doesn't she okay, so I'm not the victim. I'm the one that's okay, I'm the one that's holding the kids and she's not holding the kids at all. She's not holding the kids at all. She's not holding the kids at all. I'm the one that's holding the kids all the time.
For the children, you are not. You have the right to leave. If you don't want to deal with this anymore, you have the right to leave.
Can I stay in this house because I don't have nowhere to go?
I'm not going to say either way.
Okay.
But you have to deal with this yourself.
Okay.
You're not the victim here, though.
Maxkamadda ma kaaga soo qaadi karaa now dhe faranta hore ma kaaga soo qaadaa dheh paperka faranta hore ma kaaga soo qaadaa dheh maxkamadda u sheeg.
Anay foolxumo igu sheegaysa, see u eg tahay? Bal fiiriya.
U sheeg.
Foolxumo ana igu sheegaysa, fiiri see u eg tahay, bahal waraabo eh.
U sheeg nimankana.
Fiiri kana qaniiskan.
Xaaw.
Qaniiskaa taada was.
Oh my God.
Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniis yahow. He's so racist. He's so racist. He's so racist. He said that I'm gonna get fucked by black men. Can you believe that? He just said that right now. He said I'm gonna get fucked by black men if I get pulled out. That's what he said. He's so racist. Racist.
Xaawo kaale boqor qayla marka afmaan ku aqaanaa dhe the paper custody.
Huh?
My paper custody.
You have custody
Yeah, the maxkamadda top now.
of those kids?
Aabbaheed iyada dhalay oo aabbaheed ah ayay qaniis dabada laga fuulo ku tilmaamaysaa. Hooyadeed ayay foolxumo ku caynaysaa. Boolis ayay u wacday, laakiin ugu dambayn booliskii wuxuu dhahay howshan waa mid adinka idiin taallo oo aniga waxba kama qaban karo. Dad badan oo dadkeena ka mid ah marka ay ducaysanayaan waxay ku ducaystaan "Ilaahayow owlaadna sii." Waa sax, waa duco wanaagsan, laakiin mar walba waxaad ogaataa "Ilaahayow owlaadna sii" oo keliya in aysan kugu filneen, oo mararka qaarkood ducada Ilaahay kuu aqbalayo uu ku siinayo owlaad tan oo kale ah. Wallaahi aabbahan maanta maalinta uu ku ducaysanaya "Ilaahayow owlaadna siiya" hadday taagnaa lahayd, wuxuu dhihi lahaa "Ilaahayow tan ha isiinin." Laakiin mar walba oo aad ducaysanaysid waxaad ku ducaysataa "Ilaahayow owlaad baariyaal ah isii." Waa ducada ugu wanaagsan. Ilaahay ducada hadduu kuu aqbalo oo owlaad ku siiyo, wuxuu ku siinayaa caruur owlaad baariyaal ah. Maanta hooyadan iyo aabbahan muuqaalka ka muuqdo waxaan leenahay qalbiga Ilaahay ha idiin qaboojiyo. Gabadhaas In ay dhimatay oo ay qoyskaas ka dhimatay waxba ma dhaanto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii waalidkaa uu nool yahay, hooyadaa hadday nooshahay, aabbahaa hadduu nool yahay, ka ducayso. Waalidkaa xaq iyo xaquuq ayuu kugu leeyahay. Dembi walbaa ay kaa galaan iyaga ayaa saxan, mar walbaa adiga ayaa qaldan oo waalid ayay ku yihiin. Qaladkooda waa la tusi karaa, laakiin in la aflagaadeeyo, in la caayo, in muuqaal laga duubo, weliba caay tii ugu xumeed lagu caayo, waa qalad. Mar kale muuqaalkan hadduu soo gaaray, waalidkaas u duceey, u duceey in Ilaahay gabadhaas sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Muuqaalkana sii share garee. Waa mahadsan tahay.
Qof kasta oo magaalada Muqdisho joogo fiidiyoga wuu anfacayaa, ha iska moodinin. Bal marka hore ila daawada.
Waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30, marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliinaa u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa, hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalinaa meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total markay lacagta $1000 afka u saaran taha aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen laakiin kaamirada iga hor.
Hadaf May kaamirada ka waay hadaf.
Laandheere, laandheere dhalay. Ninkaa horta fariintiisa waa gudbistay. Hadalkiisa run miyaa mise been? Aniga mid ah goobjoog u ahay ayaan maanta idiin sheegayaa. Wiil aniga ila dhashay baa xaaskiisa dhalaysa. Isbitaalada Muqdisho isbitaal ka mid a ayay ku foolanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii hal habeena waxa loo soo laabta shan jeer ka badan. Waxaa la yidhi gabadhan waa qalaynaa, waa diiday. Waa qalaynaa, waa diiday. Markii saddexaad markii loo soo laabtay oo inuu ogolaado rabay baa gabadha hooyadeed diiday. Waxay tiri gabadheeda lama qalaayo, aniga isbitaalka waa kala baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 daqiiqo kadib gabadhii si caadiya ku dhashay, si caadi ee ku dhashay isbitaalkaas. Inta hebel hebel waa dhihi karaa. Ninkan hadalkiisa waxbaa ka jira. Asaga fariinuu gudbinayaa, dhakhtar ma aha, isbitaalna ma lahan. Bad waxaa laga yaabaa xaaskiisa ayadoo dhali karta in la qalay. Sidaas darteed uu isleeyahay Soomaalida wax ogeysii. Qofkii caqli leh oo fiidiyogan daawada wax badan uu fahmi doonaa. Magaalada Muqdishone xaaladda dhabtaha ee ka jirta waa midaas, ciddii og iyo ciddaa ogeynba. War adigii daawanaya, ninkan hadalkiisa ma kula saxan yahay mase kula qaldan yahay? Guuleysta, fikirkaaga waa inoo muhiim. Sidoo kaleeto waddadii 900,000 oo followers ku gaari lahayn wax yaraa nooga dhiman. Adigaa ka dhiman abbaaya ama abbowe, please soo follow gareeya.
Aragno dad il xanuunayso oo loo diray 100 dhiig, dhiigaa loo diraa, kaadiyaa loo diraa, saxara loo diraa. Weli ma aragto qof xaaka loo diraayo? Xaaka xataa u dirayna dadka annaga. Intaas waxaa ka fikiraynaa keliya inaan lacag ka sameyno, taasaa ka fikirnaa. Marka bulshada waxaa ula macaamilnaa bukaan socodka oo kale, daawadiisi wixiisa annagoo og iyo meesha laga haayo annagoo la socono, si fiican ula socono, haddana intaan jeebkiisa taabano oo si fiican wax uga qaadno, daawadiisana u qornaa. Haddii daawada marka ay noqoto daawo yar, haddii ay noqoto, waxaa gelinaa dhankaasa, waxaa ka gelinaa lacagta oo baaritaano fara badan. Haddii kale qofkii $10 oo dhakhtarka lambarkiisa ku jaranaa iyo $10 daawa, $20 bisoo meesha dhan keenaa. Marka labaatankaas doolarna ma anfacayso, ka badanaa ka raadinaa.
Okay, doctor, adigaa ku watee, qofkii sidaas ahaa, haddii qof xaaladii kan waa qof xaalad oo socda waaye, qof xaaladiisa oo halis tahay ama wadnaha ama lafdhabarta ama madaxa, kiisaska noocaasa kaas see u wajahaysaan?
Kiisaska noocaasa, qofka xaaladiisa markay critical tahay oo aad ay u daran tahay, ma faragashano, sababtoo ah qarash badanna ma hayo qofkaas, xaalad adagna wuu galaa. Marka in isbitaalka lagu dhinto ama howl kale la galay xataa ma rabno. Laakiin qofka socdaa jecelnaha, qofka socda oo xaaladiisa aan aadka is u liidan, qofkaasaa la macaamilnaa. Kan daranna waa sii gudbinaa, isbitaalada kale iskaga gudbinaa. Kan daran lama macaamilno, qarash badan ma hayo, xaaladiisana waa xunta. Marka in la fahmo waa soo degdegaysa. Haddii qof walba aa isku dhigno oo qofkii socdaba madaxa ka daqrnaado ama wadnaha xabadaha uga taalo haddaan la boodno, inaan fashilano aa qarka u saarnaanayna. Marka inaan fashilana iska ilaalinaa, dadka caadiga ah xoogga saarnaa oo la macaamilnaa.
Wixii culeysa dhinacaas waa culeyskeeda diidan tihiin.
Culeyskaas
Okay, qolooyinka ilkaha, maadaama ay dhalinyarada ilkaha ku dhiban yihiin oo ilkihii la xiraayo, qolooyinka dentist ma leeyahay? Qayb dentist ma leedihiin?
Waaba qaybta haweenka, qaybta noogu xigta waayo faa'iidada markii loo fiiriyo ilkaha. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma ogtahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayaba qofkaas. Sababtoo ah wuu kaa tegaa, birahaas ku xiran waxaa leedahay bil, bisha markay dhamaato imow, waa kuu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 aa ka qaadan qof saa ula heshiis. Qaar $25 dadka lacagta leh oo ilkaha aa u xirnay halka mar ay noo yimaadaan $30, $20 aa ka qaadnaa. Waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino guriga ku habaysanaa, marka ma siinayno. Daawadaas dhagdhag ugu siinaynaa, birta waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay, bisha kale noo imaa. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino ilka u xirno, 1000kaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socoto. Marka tan ugu fiican waayaba.
Guys, weligiin ma maqashaan waddan madaxweynaha, shacabka, dadka dhan ku dhex nool oo hal mar Muslim wada noqday? Dalka loo yaqaano Japan, Allahu akbar, hal mar intay shahaadeen ayaga dhan Muslim noqdeen. Anina warka ma ogeenba, laakiin warka waxaa ii keenay madaxweynaha America, Donald Trump. Videogan ila fiiriya.
100, I told the story yesterday, we had 111 missiles shot by the Islamic Republic of Japan. They were shot at the aircraft carrier.
Islamic Republic of Japan, Allahu akbar, magacii dhan way bedelaanba. Ma runba ama madaxweynaheena wuu yara maskaxdiisa doqoshanimada a ku yara dhacday? Subxaan Allah, madaxweynaha waxaa u dhiman laha inuu isku kaadiyo.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, ila dhegeys walaal xadiiskan, shaydaanka waswaaskiisa waxaa ka mida buu yiri inuu ku dhaho: cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, cididaada yaa abuuray, indhahaaga yaa abuuray? Siduu sidaa kuu leeyay, marka dambena wuxuu ku dhahayaa: rabbigaaga yaa abuuray? Waxaa laga yaabaa waxaas iyo wax ka badan inuu maskaxdaada kusoo ridaayo. Haddaba xaaladaas haddii aad ku sugnaatuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iska naar shaydaanka. Waxaa ku filan oo keliya aad dhahdid: acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan ka magan galaynaa shaydaanka iyo waswaskiisa iyo waxyaalaha uu quluubteena kusoo ridayo. Mar walbana waxaad ku ducaysataan ood dhahdaan: allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik.
Waxaa laga yaabaa inay qaadato waqti, laakiin waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid ah in aad heli doontid wax kasta oo aad Alle weydiisan jirtay, wax kasta oo aad ku ducaysan jirtay. Taasna waa ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.